Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa islamarkaana aynu si gaara kaga hadli doonaa xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay banaanbaxyo ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo iyagu banaanbaxyadaas ay rabshado wateen. Waxaynu si gaara u eegi doonaa sida xalka loogu heli karo islamarkaana shacabka iyo dowlad goboleedka cusub ee Hirshabelle ay u wada jaanqaadi karaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Professor Muxidiin Cali Yuusuf oo arrimahaas si dhow ula socday. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta. Aynu si toosa u gudagalno mowduuceena la xiriira barnaamijka, balse marka hore aan soo dhaweeyo Professor Muxidiin Cali. Professor, dawo aad u dhowdahay. Professor, sidaan ognahay magaalada Beledweyne iyo dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey tabashooyin badan dadka reer Hiiraan ay ka qabeen dowlad goboleedka cusub ee Hirshabelle, banaanbaxyadana waa dhaceen. Waxaa xusid mudan magaalada waxaa gaaray wasiirka arrimaha gudaha, hore waxaa ugu sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, si lamida waxaa joogay guddoomiyihii golaha wakiilada ee Hirshabelle. Bal marka hore faahfaahin haddaad naga siiso nuxurka ku jira ee mas-uuliyiinta hadda Beledweyne gaaray iyo rabshadaha jira intuba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Islaami adiga iyo ummadda Soomaalida dhamaanba. Horta markaan dib ugu noqono meesha la yidhaahdo Hirshabelle, markii maamulka la sameynayay ka hor, waxaa qorshuhu ahaa markii la sameynayay qolyahan hadda anaga federaalka noo keenay, waxaa noo keenay annagu aanan lahaan jirin. Qorshuhu wuxuu ahaa Gaalkacayo ilaa Balcad inta udhexaysa in laga sameeyo maamul goboleed caasimada u tahay Beledweyne. Markii dambe xilligii Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ahaa waa la kala qaaday, waxaa loo kala bixiyey Hirshabeelle iyo Galmudug. Beledweyne waxay ahayd waqtigii gumaysiga caasimadda gobolka Hiiraan bay ahayd. Markii ay jireen sideedda gobolna caasimadda gobol bay ahayd. Okay, haddii marka dib loogu noqdo taariikhda, Jawhar oo ahayd degmo ka tirsan gobolka Banaadir, caasimadii ahayd Hiiraan Beledweyne u ahayd, Beledweyne ahayd caasimadda Hiiraan ahayd, horta taariikh ahaan idaa ka weynay. Qorshihii ahaa in la sameeyo maamul goboleedka Gaalkacyo koonfurteeda ilaa Balcadna waxay ahayd in loo sameeyo Hiiraan. Labadii meesha ka baxeen. Dadkii reer Hiiraan waa kuwii diiday waagii, waa kii aad aad u diidanaa. Markii dambe waxaa lagu qanciyey madaxweyne ay qaataan. Dastuur kuma qorayn, laakiin waxay ahayd wax la isku afgartay, falsafa may ahayd. Xilliga hadda ah, doorashada hadda dhacday bishii lasoo dhaafay, qorshe waa isbedelay. Qorshihii isbeddelka uu keenay oo qaabka loo heshiiyey iyo qaabka qabiiladu ay wax u kala qaybsanayeen, inkastoo aynan sharci ahayn laakiin masana iska ahayd qaab ay u samaysteen iyagu, waxbaa iska bedelay. Marka haddii wax iska bedelaan, waxay ahayd wax walba inay soo bedelaan bay ahayd. Ma dhicin. Hal qabiil baa madaxweynihii laga qaaday. Qabiilada kaleeto ee baarlamaanka ahaadeen ama jawaayin kaleeto ahaadeen, wixii kale kulli way haystaan. Okay, markii taasu dhacday reer Hiiraan waa kuwii qaylinay oo diidanaa. Waxbaa la sadgareeyey, waxbaa la maarata la abaabulay, waxbaa la sameeyey. Sidii dowladdu ay u rabtay baa loo sameeyey. Dowladda federaalka si u rabtaa loo sameeyey.
Waaya, waa u laamaynaa dowladda iyo intuba.
Dhamaysto.
Waaya, haye.
Dowladda federaalka qaabka u rabtay marka loo sameeyey, dadkii Hiiraan wax lagu qanciyey oo iyaga loo sameeyey ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenku markuu xagga tegey, jagooyinkii madaxweyne ku-xigeenkii hore beeshiisu haysatay lama siin beesha cusub. Madaxweynena waa qaateen, jagooyinkooda hore waa haystaan. Qolatan madaxweyne laga qaaday madax ku-xigeenka la geeyana jagooyinkii kale waxba lama siinin. Taas waxaa keentay marka madaxweyne ku-xigeenku inuu meesha isaga tago isagoo aan dadka waxba u haynin. Marka barnaamijkii uu watay oo ahayd in lagu caleema saaro madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle in Beledweyne uu isu too weydo oo dad baa ku kacay.
Waaya.
Waa sidaas wey.
Hadda maadaama dhismihii dowlad goboleedka la doortay xildhibaanadii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ama guddoonkii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne intuba, sidee hadda loo wajihi karaa ay kula tahay inay saldhigato dowladda cusub ee Hirshabelle laguna qanciyaa shacabka iyo beelaha wada dega labadaas gobol intuba?
Horta waxaa soo beegmay laba shay. Dowladda hadda joogta oo federaalka oo waqtiyada dhammaaday oo xilli doorasho lagu jiro oo ololihii doorashada hadda lagu jiro iyo dhismihii Hirshabelle baa soo beegmay. Dadka doonaya in dowladda tan cusub ee imaanaysa ay isku sharaxaan, madaxweyne ka noqdaan, ama dadka la shaqeynaya ama dadka daneynaya, waxay u arkaan Hirshabeelle sameynta la sameeyey in ay tahay mid ay dowladda federaalka hadda samaysatay.
Taa marka waxay caqabad ku tahay in heshiis dhaco, waayo dad badan oo siyaasiyiin oo murashaxiin ama dad kale u arkay dowladdu in maaragtay ay tilaabada inay qaadda inay khalad ahayd baa ka soo horjeeda in heshiiska dhaco. Laakiin soo duuduub, dowladda federaalka hadda waxay meesha u diray wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabelle baa jooga. Haddii ay ku guuleystaan inay dadka qanciyaan, waxaa dhici karta in waanwaan bilaabato. Haddii ku guuleysan waayaan, umayn baa marka waan dhacayso. Laakiin iyaga labadooda hadday ku guuleystaan, waxaa imaanaysaa in waanwaan bilaabato, dibna loo heshiiyo.
Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, ma tahay qof kasta ama beel kasta in si gaara loola hadlo oo mid mid loola hadlo, kadibna sidaas la isugu keeno? Xalka sidaas muu ku jiraa, mise waxay qurux badan tahay guud ahaan dadkii labada gobol degnaa ee markii hore wax isu darsaday in si gaara la isugu yeero oo si dhowna loola hadlo?
Hadda wax kacsan waa hal beela weeye. Waa beeshan hadda Hiiraan u badan weeye oo u ballaaran. Hadda wax tabanayna waa iyaga, kuwa kale waxba taban maayaan. Kuwa kale waxba haystaan haddii said haystaan. Marka qoladaasaa u baahan marka in la qanciyo oo lagu qanciyo wax macquula ay fahmi karaan. Haddana waxaa ku maqan laba qof. Nin waa wasiirka arrimaha gudaha federaalka ah oo Jenaraal Mukhtaar, nina waa madaxweyne ku-xigeenka ninka laga dhigay oo marna ahaan jiray guddoomiye gobolka ahaan jiray, maxaa Dabageed. Labadoodu hadday qancin waayaan barnaamij, waxaa laga yaabaa in adkaato inay socoto. Hadday shacabka ku guuleystaan oo ay qanciyaanna oo ay wax ula yimaadaan oo ula tagaanna, waa guuleysan karaan.
Maadaama dadku iyaga waxay isku darsadeen oo laba gobol ay yihiin oo markii hore intay maamul dhistaan isu yimaadeen ahayd, si kasta iyo siyaabo kastaba hala isugu yimaada, hana la kala aragti dunaado qaabka awood qaybsiga beelahana sida lagu heshiiyey in wax laga bedelo iyo in la saxo intuba, maadaama iyaga u taalo dowladda federaalka, maadaama guud ahaan iyada dalka ay xukunto, kaalinta kaga aadan maxay tahay inay xaliso khilaafaadkan jira, gaar ahaan shacabka Hiiraan iyo dowlad goboleedka cusub Hirshabelle?
Horta dowladda federaalka ah horta waxay samaysay soo waxaa tiraa jin ninkana bixiya, iyagaa laga rabaa inay xalliya halkeenaan. Laba hadal oo laba nin oo mas-uuliyiin ay yidhahdeen marka la isku daro, wax cad baa soo baxaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Khadar Guuleed hadalkii uu ka hadlayay markuu ka hadlayay doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhusmareeb, qaabku u sheegay, iyo hadalkii hadda Dabageed yiri markuu tegey Beledweyne oo ahayd waxaan anagu dowladda federaalka samaysay u yiri, labadaas marka la isku daro waxaa ka soo baxaya de waxay inay tahay wax dowladda federaalka ay wadato. Marka idaa laga rabo marka inay xal keento, sababtoo ah istira qaabkii lagu heshiiyey oo beelu wax ku qaybsadeen oo la isku afgartay waxay ahayd in madaxweynaha Hirshabeelle oo caasimadiisu Jowhar tahay uu ka yimaado Hiiraan bay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne maxaa ahaa, guddoomiye, waa qaab qaybeed baa loo qaybsaday. Farsamadii la sameeyey farsamo aan ahayn bay meesha gelisay dowladda federaalka. Marka dee jir ninkana bixiya, iyadaa laga raba marka inay bixiso.
Waya, maadaama dowladdii federaalka ay tahay, doorashooyinka intaba dowlad goboleed iyagu ay u madax bannaan yihiin, korjoogteynna dowladdu ay ku leedahay inay la socoto habka ay doorashada u soconayso, haddii dadka reer Hiiraan iyo dadka gobolka Shabeellaha Dhexeba inta wax isku darsadeen, hadda maadaama beelna ay hore usoo qaadatay xilkii madaxweynaha, beelna madaxweyne ku soo qaadatay, hadda haddii beel ka mid a beelihii degaya iyo madaxweyne qaadato, maxaa diiday in dowladda federaalka ay labada beelba ama labada gobol dadka wada degaba ay ku qanciso in maamulkan la ilaaliyo, danta shacabkan laga wada shaqeeyo?
Firi, dowladdu marka hore haddii inta bannaan ka istaagto ay sugi lahayd inta reer Hirshabeelle iyagu waxba dhisanayaan, waxbay ahaan lahayd oo wuxu waxay ahaan lahayd wax ay xalka iyo dhibaatada, haddii dhibaato timaado iyo haddii xal loo baahdaba, waxay ahaan lahayd wax ku eg reer Shabeelle, reer Hirshabeelle. Laakiin hadda iyadaa faraha la gasho, soo ma? Yani inta aan doorashada la gaarin ka hor baa suuq waxaa la soo geliyey ninka madaxweyne noqon doona, ninka ku-xigeenka noqon doona, kulli waa sii sheegay. Sidii bayna u dhacday. Haddana waxaa qarayba dowlageed baa qaray, madaxweyne ku-xigeenkaa qaray.
Laakiin hubinta looma haynin, waa wax war baraha bulshada la wareejiyey inta.
Haddana waxaan ku yidhi Dabageed baa qaran ku madaxweyne ku-xigeenkan wuxuu caddeeyey, yidhi dowladda federaalka ah baa waxaan samaysay mogta marka hadda la qabsaday Hiiraan. Okay, dowladdu marka haddii u dayn lahayd reer Hirshabeelle, iyaga waxooda maaragtay maxaa ahaa isku qabsan lahaa, iyaga aakhir ku heshiin lahaa, hadhow waa dhamaysan lahayd. Hadda qolo waxay leedahay annaga waxa maaragtay dowladda federaalka samaysay. Dowladda marka iyaga laga rabaa marka inay dhex gasho oo xalliso oo xal keento.
Waaya, dowladda markaan kasoo tagno, madaxda la doorta laftarkoodu maxaa la gudban, maadaama hadda khilaaf uu jiro ee dadka shacabka ah ee ay maamulka u hayeenna ay hadda ka aragti duwan yihiin oo aysan ku qanacsanayn? Madaxda cusub maxaa la gudban laftarkooda?
Horta waddankan weli dowlad xoog leh oo qabsatay ma jirto.
Weli waxaa jira beelihii iyo warlordskii iyo dad xanaaqay iyo wax baa samaynaya. Madaxweynaha Hirshabeelle inuu tago Balweyniya oo u diiday, waxaa u diiday waa shacab, soo ma? Yani niman saraakiil oo dad aruursaday baa u diiday. Madaxweyne ku-xigeenku waa tegey, wuxuu awoodi waayey madaxweynihii inuu keeno, awoodi waayey. Guddoomiyaha baarlamaanka waa tegey, wuxuu awoodi waayey madaxweyne inuu keeno. Hadda basna waxaa la diray wasiirkii amniga la diray, soo ma? Oo Jenaraal Khaliif Mukhtaar.
Mukhtar.
Wuxuu asagana waa sugaynaa. Marka madaxweynaha iyo dadka hadda Jowhar jooga ee Hirshabelle loo magacaabay weli ma ay qancin cidda hortaagan oo diidan wax kale. Cidda hortaagan waa cidda waa beesha ugu badan wey, Hiiraan u badan wey. Waxa meesha diidana waxa hadda jirkan hadda leedo Abukar Xuud leedo oo ciidanka samaystay oo waxaan abaabulay, wuxuu leeyahay annaga xaqiga naga qabnay haddaan beel nahay. Ciddii xagga xaqa ka qaadayna waxba uma bedelinin.
Madaxweyne ku-xigeen soo haystaan.
Dee iyaga waxay ku leeyahay anagu waxba kuma lahayn marka anagu baashi qaabkii loo sameeyey anagu madaxweynahan lahayn anagu.
Haye. Laakiin marka si loo fiiriyo, maadaama beelo wax isku darsada ay yihiin dowlad goboleedyada sida ay ku dhisan yihiin marka laga hadlaayo, Hirshabeelle way ka duwan tahay, maadaama laba gobol oo isku tagay ay tahay oo wax isku darsaday. Maxaa diidaya in beesha la wareejiyo markasta kursiga naftirkiisa?
Maxaa lagu heshiiyey marka hore?
Ya.
Marka hore maxaa lagu heshiiyey?
Marka hore waxay ahayd in la wada qaybsado.
Qanciyey reer Hiiraan caasimaddu balwadaha laga qaado, Jowhar laga dhigo, laakiin idinku madaxweyne qaad, soo maha?
Haye.
Labadii xilli isku xigay igu madaxweyne ma qoran. Mar saddexaadkii waxaa loo arkaa dowladda federaalka ee dana ay wata awgeed inay iyadu bedeshay.
Haye. Haddii laga maarmaan ay u aragto dowladdu, haddii laga maarmaan xaaladdu ay u aragto, soo awood umalaha dowladdu inay farageliso arrimaha noocaas oo kale?
Ya. Iyadoo haddii xal karta in xal waa loo baahan yahay.
Haye. Maadaama laga maarmaan aysan u arkin oo laga yaabo in la isku qabsado, waa ogeed marxaladihii ay soo mareen doorashooyinka isqabsigii jiray. Haddii maadaama taladii meesha ugu dambeysay ay dowladda federaalka ay ahayd, dowladda federaalka soomaha inay tallaabo qaado dadku iyo shacabka dantooda ay ilaaliso naftirkeeda?
Hadda la iskuma qabsan.
Haye. Markii hore.
Dadka reer Hirshabelle wax isqabsi ma jirin. Doorasho lama gaarin. Doorasho intaan la gaarin baaba lasii sheegay in dowladda faraha la geli doonto, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha kulli la samayn doono, qabiilada laga qaadi doono, qabiilada wax waa lasii sheegay. Fiiri arrinta madaxweynaha Hirshabelle beeshiisu inta iyo beesha tan madaxweyne ku-xigeenka hadda ninka noqday Hiiraan, iyagu inta fadhiisteen isma khilaafeen, iyaga wax ka dhexeeyaan ma jiraan. Madaxweynaha kalena beeshan ma keensan oo beesha ma oran anaga ninkan waa maanta hana siiyo teeramka anaga. Qolatan Hiiraan deganna ma oranin waxaan madaxweyne sanadkaan siinaynaa beeshaan siinaynaa ama waxaasan diidana waxaasan yeelnahay. Labada qolob wax ka dhow.
Madaxweyne ku-xigeenku Hirshabelle mar wareysi siinayay mid kamid warbaahinada wuxuu sheegay in xaqii reer Hiiraan isaga uu hayo, maadaama madaxweyne ku-xigeen uu yahay isagana uu matalo. Marka maxay tahay xaq kaloo ka maqan?
Oo xaq hadduu u geeyo ku qanciyo waxa waaye.
Isagaaba yiri buu yiri ninkan
Marka xagga kale wuxuu yidhi waxaan dowladda federaalka samaysan ama samaysan oran. Marka isagii baa dagaalamay, that's the problem.
Marka waxaan dhihi karnaa Hirshabelle waxay u baahan tahay tanaasulaad ka timaada labada dhinac, ama shacabka iyo maamulka cusub, mise waxaa looga baahan yahay tanaasulka shacabka mise madaxda cusub?
Arrintan waxay u baahan tahay dadka reer Hirshabelle in loo daayo oo dowladda federaalka faraha kala baxdo. Iyagu waxay ku heshiiyaan dowladda federaalka wax fiican lahayd marka horeba inay faraha la gelin, ay sugto ciddii soo guulaysa hadhow ay lama camirto. Laakiin haddii ay faraha la gashay, waxay noqonaysaa marka bro wixii ka soo baxayna inay hore faraha la gasho. Marka waxaa dhici karta inay ku khasaarto, waxaa dhici karta inay ku guulaysto.
Badan maadaama labada gobol ay caqabado badan jiraan, tusaale oo kale degmooyinka qaarkood laguma safri karo oo xagga amni marka laga hadlayo, waxay leeyihiin wax soo saar badan labada gobolba oo magaalada caasimadda loo keeno, jidadkii oo iska burbursan guud ahaan. Caqabadaasoo jira, madaxda cusub iyo shacabku iyagoo wada jira sidee u xallin karaan Hirshabeelle oo halna loo heli karaa?
Horta dadku siisa waa laba dad inta wada fadhiistay iyagoo caqligooda, maskaxda, fikirkooda wax ka dooday oo xaliyey, iyo dad banaanka looga yimid, gacan banaanka timid. Dadka haddii mar gacanta banaanka timaado ay soo dhex gasho, iyagu heshiiyaan, gacanta saanu saameyn yeelanaysaa. Marka horena iyagu waxaana go-aan inta iyagu fadhiisteen ay go-aan gaareen maaha, oo inta beelihii fadhiisteen doodeen go-aan ay gaareen maaha. Haddana beelihii maaha, oo hadda beelihii hadda ugaaskii Hiiraan xaal buu joogaa, soo garan. Imaankii muxuu ahaa qolada maaragtay muxuu ahaa Su'aala Dhexe xaal buu joogaa. Beelihii ma wada fadhiisan. Waxa meesha yaacaya oo dhan waa dad siyaasadkooda ku haysta wey, ama federal ha wato ama federal ha diidanaado. Ninka Abubakar Xud yahdo ciidanka wataa Wuxuu diidan yahay federaalku diidan, soo ma? Ninka la yihahdo muxuu ahaa Mukhtaar Salaam Mukhtaar, wasiirka amniguna wuxuu ka socdaa federaalka. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo Hirshabelle socdaan, kulli waa siyaasiyiin weeye, danahooda eegayaan. Marka qaarkood waxay ku guuleysanayaan inay wax xaliyaan, qaarkoodna marka qaarkood baa ku guuldareysanayaan.
Qeybaha dhexe ee barnaamijka marayna, maadaama professor ay soo laabteen caqabadahan jira oo dhowr jeer isqabsiyo badan ay jireen, waata ogeen doorashadii hore iyo tan inta madaxweynihii hore uu joogay dhowr jeer uu ku laabtay Hiiraan si loo xaliyo tabashooyin badan oo jiray. Waa laga soo gudbay, hadda oo la taagan yahay caqabadihii guud ahaan waa kasoo sheekeynay. Ma xal kala ugu jira in Hirshabeelle doorasho kale ay gasho oo wax kaba jiraan lagu tilmaamo madaxdan hadda la doortay Hirshabelle?
Anigu taama oran, mana aqaan wax hal noqon doona, laakiin wixii lagu heshiiya hadda xal noqonaya. Dadka meesha degan hadday iyagu odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo culimmadii iyo ganacsatadii iyo haweenkii dhalinyarada inta la fadhiisto, laga doodo, la falanqeeyo, go-aan la gaaro, ama tan ha lagu heshiiyo ama mid kale dib ha loo samaysto, waxay ku heshiiyaan baa xal u ah.
Maxay kula tahay xalka marka la wajihi karo adiga?
Hadda waxaa aaday wasiirka amniga aaday. Wasiirka amnigu waa nin muddo boolis ahaa, markiisuna militariga ahaa, haddana wasiirka amniga waa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho maadaama isagoo reer yahay siyaasadda iyo shacabka meesha ka jira. Haddii isaga iyo iskaashadaan madaxweyne ku-xigeenku, waa dhici karta soo gudoomiye baarlamaanka inuu meesha joogo isaga laftigiisu. Laakiin waxay u baahan tahay in dadka wax lagu qanciyo. Dadka waxaa rabaa in loo sheego wax ka gadmi kara. Caasimadda la ka qaado, madaxweyne la siiyey, haddana madaxweyne la ka qaaday, maxaana lagu bedel weye? Waa in wax lagu bedelaa.
Oo isbeddel yar oo yimaada. Waa garnay, maadaama Hirshabelle doorashooyinkooda intaas ay ahaayeen, xalka ugu dambeeyana hadda sida aad tilmaamtay wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba ay ku baxeen, shacabka naftirkoodu waa waxaa leeyahay naftirkoodu isku aragti kama ahan in maamulkan lasoo dhaweeyo la dilo. Qaaraa taabacsan, qaarna waa kasoo jeedaan. Fikir kala duwanaantaas marka la fiiriyo maxay keeni kartaa naftirkooda?
Horta badanaa waa la iskhilaafaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood saameynta lagu leeyahay shacabka dhexdiisa in khilaaf ay keeni karto, waayo marka dowladda qaar ka mid ah ay tagaan oo ay qaar shacabka qayb ka mid ah ay saameyn ku yeeshaan, waxaa dhici karta qolo kaleta inay saameyn ku yeesho. Marka inta mar walba mucaarad jiro oo la diidan yahay oo dowlad xoog leh waxaan saydareyn karta ay jirin, waxay u baahan tahay qolo walba qanciyo. Waayo hadda ninkan hadda tagay oo Abuukar Xud yahdo ciidanka wataa, waxaa laga yaabaa haddii dowlad xoog la jiri lahayd inuu sameeyo baa dhici lahayd. Laakiin haddeer waa dhib soo kordhay weeye oo kusoo kordhay Hiiraan. Maamulkii Hirshabeelle oo rabay in lagu caleema saaro Beledweyne wuu diidan yahay. Dabcan shacab baa diidan. Weliba hadda Hiiraan markaa sii fiirisid waxaa aad u kacsan waa haweenka. Haweenkuna maogtay badanaa nabadda ayaa ka shaqeeya. Hadday colaad ka shaqeeyaanna waa ku dheereeyaan, hadday nabad waa ku dheereeyaan. Marka ninkan hadda ragna waa helay, haween badanna waa helay, dabcan dhaqaale waa helaya oo dad badan oo maxaa diidan qaabkii u dhacday arrintii muxuu ahaa Hirshabelle.
Intooda.
Marka waxay u baahan tahay in xal la keeno dadkan wax diidan lagu qancin karo.
Halkan wuxuu noqon karaa in qoryo la qaato, laga hor yimaado maamulka iyo dowladda intooda.
Maya, isagu waa ninka xalka diidan soo ma? Isagu wuxuu diidan yahay Hirshabelle diidan yahay, wuxuu arkay in cadaalad darro lagu sameeyey. Ciddii samaysay marka waa inay ninka qancisaa, ama inay ku xoog badnaataa, ama inay qorshe u keentaa ay ku qanciso.
Laakiin soo wiilal ma halkaas kuma nafweynayaan oo maadaama dagaal badan uu dhacayo qoryo la isku.
Caqliga Soomaali kama shaqeeyo. Caqliga hadduu Soomaali ka shaqeyn lahaa wax miyaan haysan lahaa annaga? Ya annaga laba mid.
Laakiin hadda ka daba tigsi gadaal.
Dalkan wuxuu u baahan yahay dowlad dalka dhan saydaraysa sidai ahaan jirta waddanka. Intii hadda burbur jiray mar kasta qolaa hub qaadanaysa, mar walba qolaa wax diidaysa, ereygan ah looma dhamaa meesha meel walba taalla. Marka waxaa laga rabaa dowladda dhexe oo federaalka ahi inay la timaado istaraatiijiyo ay dadka ku qanciso inta ay awoodeedu meel walba ka gaarayso. Markii hadhow awooddeeda saydaray karto hala gaaro. Inta ka horeysa laakiin waa inay la timaado istaraatiijiya wax ku xaliso. Haddii Hiiraan ahaan lahayd, hadda Koonfur Galbeed suuqa weli dadka qaar weli qaylinayo waxay leeyihiin wadaadkii la xiray la soo daayo. Galmudug waa u jeedaa lafteeda buuqa ka jira. Marka
Markaas si fiirino hadda Hirshabelle dul taagannahay iyo arrimaheeda iyo doorashooyinkeeda intuba.
Xalku maadaama dhinacyo badan uu ka imaanayo, marna laleeyahay federaalkii inay qayb ka qaadato, madaxdii cusub iyo shacabku intaba looga fadhiyo, odayaashii dhaqankaas sal u ahaa arrintan oo iyagu lahaa, maadaama intooda badan beelihii wax isku darsada ay iyagu hogaaminayeen, sidaa kala hor hadalka ay sheegtayna qaarkood inay ka gaabiyeen ayaa muuqanayso naftirkoodu. Sow hawshii looga baahnaa ee hadda ay taagan ee waawaantiya so u muuqato in sidii loo baahnaa aysan u wajihin?
Marka hore iyaga malala tashado.
Sameynta maamulka dee siyaasaddu markii hore ay ahayd iyagu maadaama ay soo magacaabeen intooda.
Fiir, nimankan waa joogeen, isimay ahaayeen, odayaal meesha odayaal ka ahaa. Inta loo keenay barnaamijka cusub oo la wato oo ay dowladda federaalka wato, inta u yeertay ma kala shaqtay, ma kala xaajootay, ma kula heshiis marka hore?
Inkastoo oo tashiir badan ay dhaceen aan og.
Maya, waa ogey. Hadday marka hore ku heshiiyeen, hadda iyagaa rabaa inay dhahaan kaala xaliya. Hadday marka hore kula heshiiyeen, iyagu ay gees mareen, hadda odayaasha ku leeyahay anagu waxaan marka hore raalli kamaan ahay amaan ogeyn ba.
Marka odayaashu waxay daawanayaan in colaad lasii huriyo oo meesha kalaarta duulaantan ay sii socoto.
Odayaasha dhaqanka sidooda iyagu waxbay xaliyaan, colaadna kama shaqeeyaan, mana abaabulaan, mana ogola, way ka hortagaan. Laakiin waxay u baahan tahay marka meesha ay dowlad soo farageliso, dowladdu inay odayaasha tashato oo la shaqeyso. Hadday dowladda odayaasha dhinac gees marto oo iyadoo dhinac marto, marka hore waxla samaysatay, odayaasha laftooda hadda waa ku adkaanaysa, because hadda odayaasha hadday dhahaan hal aqbalo dowladda Hirshabelle laga sameeyey oo ay dadka qaar diidaan, dhahaan odayaasha khalad baa samayseen ama iyaga laga hor yimaado war.
Naftirkeedu.
Waayo marka hore haddii iyaga loo san lahaa, waxaa laga yaabaa inay soo dhirin lahaayeen oo iyagu ay keeni lahaayeen heer dadka oo dhan isku qanacsan yahay oo wixii la sameeyo lagu heshiinaya. Laakiin markii dhinac laga maray, wixii waa la samaystay, hadda kaale xalliya masala xoogaa waa iyaga soo ku adkaanaysaa.
Inta badan cudurdaar waxaa la dhigtaa dowladda federaalka faragelin ku sameyso. Hataa masku xiri kartid faragelinta la sameynayo noocay noqon kartaa?
Waxaa loogu haystaa dowladda federaalka hadda waxaa socota doorashada 2021. Waxaa la aaminsan yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka waxay kasoo baxayaan maamul goboleedyada, xildhibaanada aqalka sare waxay kasoo baxayaan maamul goboleedyada. Dowladda waxaa lagu dhacaadeynaya ama lagu haystaa ama lagu sheegaya, run iyo been garanaya, inay iyadu Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugba ay samaysatay oo ay dad wasiiraha geysatay ama dad madaxa ama dad ay soo xiraayeen.
Laakiin caddeyn ma jirto iyo
Horta Hirshabeelle, waxaa leeyahay Koonfur Galbeed, wasiir baa la geeyey, soo ma?
Inkastoo
Waa la sii sheegay inta la geenayo markaa ku dhumaya.
Hubanti ahaanta marka wararka xaqiiqdiisa marka laga hadlaayo, shacabka waxaa rabnaa inaan wax saxa u sheegno, professor. Marka wararka social media la dhigo oo propagandada u badan iyo warka caddayntiisa marka la hayo way kala duwan tahay. Marka haddii shacabka loo sheego in faragelin iyo wax dowladdu wata ay tahay, maba socon lahayn wada shaqaynta iyo guud ahaan ma socon lahayn. Marka waxaa rabnaa faragelin nooca ay tahay inaad noo micnayso marka.
Okay. Haddii la yidhahdo hebel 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 baa waxaa laga dhigi doonaa madaxweynaha maamul goboleedka 3 bilood kabacdi, si wax jira maaha, hadhow noqo.
Waa saadaalin.
So maaha. Okay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wasiirka ka ahaa, soo maya? Waa ka tegey. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa safiirka u ahaa dowladda oo waxa uu ahaa EU-da iyo Ingiriiska. Waa lasoo qaaday, kana tegey meesha la yihahdo muxuu ahaa Galmudug sidoo kaleeto, ma garat?
Markaa soo duumo Hirshabelle hadda ka hadlayna oo si toos aan diiradda u saarayna.
Okay. Ha. Okay, Hirshabelle lafteeda saasaa loo sheegay. Marka dadkii dowladda ku kacsanaa ama dadkii quudareynayay inay doorashada gelayaan 2021 tuhun baa gelaya waxaan inay tahay wax setup, wax ay dowladdu ay diyaarsanayso. Maadaama intaas waba ay dhaceen, waxaa imaanaysa marka in la yidhahdo marka waxaan marka dowladdu waxay u diyaarsanaysaa in xildhibaanada soo baxaya ilaa ka soo baxdo. Waa ku hadalkii uu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna iyo hadda hadalkuu yiri ninka Dabageed, marka labada hadal la isku daro, waxaa ka soo baxaya inay yihiin wax sax ilaa laba mas-uuliin mogta hadalladooda.
Inkastoo laakiin laba daraf ay ka kala hadlayaan, laba dhinac oo aysan shaqo isku lahayn markaan ka hadlayno, laakiin haddii la taxliiliyo, taxliilka loo sameynayo, qof kasta micno u qaadan karaa, soo professor.
Sida ay u dhaceen doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhusmareeb, iyagoo isoo ka hadlay.
Intaa markaa soo qaata soo korgelisay hadalka hadda Dabagedi oo ahayd waxaan wax ka dambeysay dowladdiina, waa isna waa korgala. Marka la isku daro, waxay labadaas isku markhaati furayaan inay jirtay faragelin siyaasadeed oo dowladda dhexe ku hayso. Marka waxaa la rabaa in dib loogu noqdo Hirshabelle, odayaashii hadda already wasiirka baa tegey, dad badan baa tegaya. Waxaa laga yaabaa inay xal keenaan oo isimadii iyo odayaashii dhaqanka iyo muxuu ahaa ganacsadii iyo haweenkii iyo muxuu ahaa ururada bulshada yani in la kulmaan oo xal la raadiyo. Markaas waxaa imaan karta marka in xal la helo ay dadku ku qancaan oo hadda qoladaha Hiiraan xanaaqsan lagu qanciyo, ama in xal imaan waayo loo imaan kartaa.
Waaya, adaa ku wata, professor, maadaama hadda labada nin la doortay marka laga hadlaayo Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed aysan dowladda federaalka ka tirsanayn oo labadaba ay yihiin laba nin oo gobol labada gobol kasoo kala shaqeeyey, midna madaxweyne ku-xigeen ama uu ahaa gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe uu soo noqday, si lamida Yuusuf Dabageedna uu gudoomiyihii gobolka Hiiraan soo noqday, sidee loogu eedeyn karaa dowladda awoodda faragelisay?
Yaa ka shaqeeya su'aasha? Dabageed isaga inta kasoo kacay Beledweyne madaxweyne ku-xigeen iska dhigay.
Soo
Yaa maalgeliyay, yaa ka shaqeeyay? Waxna waa wax suurtagala oo qofku u samaysan karo, xaq buu leeyahay, waa nin Soomaali muwaadin weeye, weliba reer Hiiraan oo Hirshabelle noqon karaa. Laakiin yaa backup garanay, yaa dabada ka waday, yaa riixayay, yaa dhaqaalaynayay, yaa xildhibaan la diyaarinayay?
Ma hayna ilaa hadda.
Ma tagtay Hiiraan adigu?
Caddaynta rasmiga.
Ma jirtay Jawaab?
Caddaynta rasmiga, laakiin hadda ma hayna, soo maaha, in cidda taageeraysay iyo cidda wax siinaysay Yuusuf Dabageed.
Waxna waa wax la akhrisan karo between the lines, yani laba saf dhexdood laga akhrisan karaa. Waxna waa wax aan la fahmi karin. Tan waxay u badnayd wax dadku ay fahmayaan oo akhrisanayaan oo ujeedaan oo sidii loo sheegay u dhacday. Laakiin hadda waxa fiiri, wixii hore hadda ka hadlayno, hadda waxaa la xal baa loo baahan yahay. Xalka wuxuu ku jiraa wasiirka amniga oo tegey iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, odayaashii dhaqanka iyo dadka arrimaha bulshada iyo nimanka mucaaradka hadda noqday, ciidanka samaystay, ninka la yidhaahdo Abubakar ragiisa, in la fadhiisto, in la qanciyo waa loo baahan yahay.
Oo la hadlo.
Ha.
Intuba.
Ha.
Waaya,
Mar kale hadda xal ma jiro.
Waaya, gabagabadii aan soo gaarnay, professor, maadaama Hirshabelle hadda madaxdeedu intooda badan hadda ay Hiiraan isugu tageen, dowladdii federaalka wasiirkii arrimaha gudaha uu isaguna Hiiraan joogo, si xal waara loo gaaro arrintan, halkee kula tahay inay ku dambeyn karto arrintan?
Horta arrintan dad badan baa soo sheegay, saan qiyaasaya. Dadna waa dadkii Xamar joogay oo dowladda ama dowladda khaladaadkeeda arkayay ama rabay in ay dhacdo doorasho cadaalad dhacdo 2021-ka. Dadna waa dadkii reer Hiiraan oo aaminsanaa in la dulmiyeyo, xaqooda ay waayeen, oo marka horena caasimada laga qaaday, haddana madaxweyne laga qaaday. Marka qolatan Xamar joogta oo dowladda federaalka u arkaysa inay khaladaad gashay ama iyadoo ay sarbur samaynayso xagga iska dhigto, waxa asalka ah waa Hiiraan iyo Hirshabelle. Halka asalka wuxuu ka iman karaa Hiiraan ka iman. Hadduu halkaa ka yimaado, kuwa waxaa laga yaabaa in wax laga qaban karo. Laakiin masale mar walba saameyn waxay ku yeelanaysaa doorashadii dhici lahayd 21-ka sanaddan soo socda, haddii la qadaro, saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka markasta waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ahi inay qaado tallaabooyin keeni kara in xal ka dhaco Hiiraan, macnaa Hirshabelle, oo maamul fiican uu ka dhasho. Hadhowna ay iska ilaaliso inayan mar dambe faragelin ku sameynin maamul goboleedyada, amaba xataa ayan hunguri ka gelinin inay xildhibaanyo ka doonato si cadaalad u dhacdo.
Intuba.
Cadaaladdaasna loo baahan mar walba laga shaqeeyo. Kursiga kana Ilaahay qofku qoraa fadhiisanaya, ama isku dubarido ama isku dubaridanin. Haddaa Ilaahay kuu qorin ma fadhiisanaysa, haddii Ilaahay kuu qorayna inta meel lagaa soo kaxayaa lagu keenaya. Laakiin in cadaaladda laga shaqeeyo oo ummaddan wax ay ku qanacdo loo sameeyo, si looga hortago maalin walba qolo kacaysa iyo qolo xanaaqaysa.
Aad waa mahadsan yahay Professor Muxiidiin Cali Yuusuf oo si dhow ila falanqeynayay arrintii Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Hiiraan ee u tegay xalinta tabashooyinka ee qaar kamid ah shacabka ee gobolka Hiiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falanqeynta. Anigoo Ayub Cabdiraxiin Maxmed ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo barnaamij kalena intaan ku